Duqeyn dhinaca cirka ah ayaa xalay ka dhacday aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud, gaar ahaan halka loo yaqaano Quraca Neeleh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilwareedo dhinaca ammaanka ayaa sheegay in duqeynta lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii la helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ee kooxdu ka waday deegaankaas. Ilwareedyadu waxay intaa ku dareen in kooxda lagu gaarsiiyey khasaare xoogan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada dhimashada ama dhaawaca kooxda halkaas kasoo gaartay. Dadka deegaanka ayaa waxay kusoo warrameen inay maqleen jug culus oo ka dhashay duqeynta, taas oo lagu bartilmaameysaday fariisamo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin duqeyntan ka dhacday agaarka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymaha cirka ee lagu beegsanayo Al-Shabaab ayaa sii kordhaya toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoona dowladda federaalka ay hore u sheegtay inay xoojinayso howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana la dardargelinayo dadaalada markaas lagu soo afjarayo maleeshiyada Al-Shabaab. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka Turkida ee F-16 loo adeegsaday duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo lagu dilay in ka badan 30 xubnood, sida dowladda Soomaaliya ee sheegtay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.